Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanku u ah ee Washington DC. Xagga iyagu waa subaxnimo Isniin ah, islamarkaasina ay tahay 3 bisha Agoosto sanadka 2026-ka. Si gaar ah tabintan waxaan ugu eegeynaa Maraykanka miyaa bedelaya qidadihiisii dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaasina haatan u diga roganaya Soomaaliya inuu difaac ka galo. Maraykanka ayaa waxa uu ballaarinaya saldhigyada kala gedisan ee uu ku yeelanayo ee xagga ciidamada ah Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM la yiraahdo waxa ay la galeen heshiis, sida Puntland. Waxaa sidoo kaleetana wafuud ka socota dowladda Maraykanka oo ay ku jireen xubno xildhibaano ah iyo sidoo kaleeto wafuud ka socota safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay booqdeen Puntland, dhinaca Jubbaland, iyada oo dhinacyadu dhammaan ay kala hadlayaan arrimaha saldhigyada iyo amniga waxa ku salaysan. Arrinkan waxa uu imaanaya waqti dhinaca kaleeto Maraykanku uu joojiyey kaalmadii uu siinayey ciidamada Midowga Afrika ee ka jooga Soomaaliya 19-kii sano ee ugu dambeysana ayagu ay gacanta ku hayeen. Waxaana sidoo kaleeto arrinkan uu imaanaya waqti dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo dhinaca dowladda Maraykanku aysan si rasmiya isugu fiicneen waayadii ugu dambeysay, sida wararku ay sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha ammaanka. Arrinkan waxaa kale uu imaanaya oo iyaduna u baahan in hoosta laga xariiqo xilli xiisada Bariga Dhexe ee Maraykanku ay mashaqo weyn halkaasi ay ka haysato, islamarkaasina uu doondoonayo Maraykanku saldhigyo uu ka samaysto Soomaaliya si Badda Cas iyo Baabul Mandab sheeda halkaasi uu ugala socdo oo ammaanka halkaasi uu uga ilaaliyo. Haddaba dhammaan arrimahani ayaa waxa aynu kala hadlaynaa oo Somali Coverage TV uga waramaysa Samira Gate oo iyadu ah madaxa macadka daraasaadka dhinaca ammaanka ee Balqiis Insights. Samira, soo dhawow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa Maraykanka doonistiisa waqtigan Soomaaliya siyaabo kala gedisan xilli Bariga Dhexe xaaladiisa ay adag tahay, maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay, abayo. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka maanta. Dhaqdhaqaaqyada ee Maraykanka sameynayaan waxay bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay, mar oo laga hadlayay safaaradda Xamar ku yaala in la xiro, safaaradaha guud oo Africa ah wax laga isku shaandhayn laga sameynayo. Marka arrintii markaa taagnaa waxaan u malaynay in lagu guuleystay oo arrintii la iska dhaafay, laakiin waxay hadda isku bedeshay in safaaraddii hadda dooda aysan noqonin, laakiin Maraykanka inay bilaabaan inay la xiriiraan maamulada kala duwan, inay saldhigyo ciidan goobahaas ay ku yeeshaan, kuwa ay ku yeelan, kuwa meesha horena uga yaaleen inay sii ballaariyaan. So safarkii oo aan aragnay oo Jubbaland ku saabsanaa waxay ka mid ahayd siyaasiyiin oo reer Maraykan oo meesha tageen oo raba inay ogaadaan sidee Jubbaland ula falgeli karaan, maadaama Jubbaland kala shaqeyso la dagaalanka argixisada. Heshiiskii 2 maalin ka hor mise shalay bay ahayd laga saxiixay Puntlandna, heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis u dhexeeya AFRICOM iyo Puntland, ayagoo ka heshiinaya dekada meeshay ku leeyihiin xero ciidan in xeradaas lasii ballaariyo oo laga shaqeeyo, ma aha kaliya amniga Soomaaliya mise la dagaalanka argixisada, laakiin regional waters. Regional waters waxay ka wadaa, waxaa laga wadaa in Maraykanka hadda interestkooda uu yahay inay the whole Red Sea ay meesha ka ilaashadaan. So waxaan u malaynaa waa policy shift weyn. Waxay ku aadan tahay crisiska iyo riskiga uga imaanayo Geeska Africa iyo Middle East, laakiin Soomaaliya dhinaceedana waxaa laga wadaa in dual track policy, in dowladda dhexe toos lala xiriiraynin oo maamulada oo markaas diyaar ah lala shaqaynayo.
Waa tahay. Maxay ka dhigan tahay marka in Maraykanku haatan uu aadayo Bariga Afrika ama Soomaaliya oo meelo kala gedisan ay saldhigyo ciidan iyo heshiisyaba ay la saxiixanayaan maamul goboleedyada? Maxay tahay waxa ka dambeeya? Ujeedadu maxay tahay?
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah La xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Horta national interestkoodii iyo global interestkoodii wuu ku jiraa, laakiin interestkaas markasta wuu isbedelaa. Interestkay ka lahaayeen Soomaaliya mar walbana wadamaday ka leeyihiin Soomaaliya waxaa waaye geopolitical locationkeena iyo geostrategic locationkeena, maadaama aan goob oo muhiim ah Soomaaliya ku taalo oo maamulada specifically Somaliland iyo Puntland ay ku yaalaan biyo mareenka oo loo aado Baabulmandab laga maro, haddana ay dagaal ka jirto dhinaca kale Hormuz. So hadda biyo mareenkaasaa muhiim aad u noqday in la ilaashado Baabulmandab ee laga ilaashado Xuutiyiinta. So dagaalkaas oo hore u jiray ah hadda si laba kacleeyay. So aniga ma la yaabani interestka oo Maraykanka, laakiin I think dhibaatada waxa waaye inaysan hadda Soomaaliya u diyaarsaneen in heshiis caynkaa ay dowladda dhexe kala gasho oo dowladda dhexe ka faa'iidaystaan, ay noqonayso maamulo ka faa'iidaysan doonaan, inkastoo amniga oo isbedelada amni la heli doono Soomaaliya faa'iido u yihiin.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay in dowladda Maraykanku ay isku dayeyso keliya ma aha dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, balse maamul goboleedyada ay heshiisye la gelayso oo cidda ay rabta iyada ay si gaara ula hadlayso. Maxay uga dhigan tahay qarannimada Soomaaliya ama xataa amniga Soomaaliya ayaa la dhihi karaa mar haddii dowladdii dhexe aan lala hadlaynin oo hadda maamul goboleedyadii la aaday?
Horta Maraykanka markii formal policygooda markii laga warsado, waxay dhahaan anaga one Somalia policy aan aqoonsanahay, Soomaaliyana dowladda federaalka cidda markaas haysata maamusho. Laakiin markaa aragtid shaqada ay qabtaan, shaqadii dowladda federaalka kuma xirno, maamulada ay focusna saaraan. Laakiin waxaa jira in ayagoo maamulada la shaqeynaya, dowladda dhexena aad ula shaqeyn jireen, xerooyin ciidan maamuli jireen, ciidamo dhisi jireen. Laakiin 2da sano, 3da sano lasoo dhaafay, waxaan aragnay ciidamadii ayagoo ku wareejinaya dowladda dhexe, ayagoo Danab kusoo wareejinaya, qalab soo wareejinaya, xerooyin waaweyn oo ayaga hadda gacan ku hayaan hadda nagu soo wareejinayaan. Uma malaynaya inay ka wadaan amnigiina hadda waa ku filantihin, waa in kugu soo wareejinayna, laakiin waxay ka dhigan tahay inay ka daaleen security delayska ka dhacayo, transition xumada ka dhacayo South Central, ayagoo isla South Central lagama wado dagaal ka dhanka argixisada, dadka serious aan la shaqeyno. So waxa waaye way kala doorteen partnerska Soomaaliya ay kala doorteen. Annagana Soomaali ahaan dhibaatada ugu weyn naga soo gaarayso waxa waaye Soomaaliya hore mar walba mabda'a oo midnimada Soomaaliya wuxuu ahaa lama taabtaan, African Union, international community way isku raacsanaayeen. Inkastoo markii intaysan Itoobiyaanka waddanka imaanin ay jirtay in lala xiriiri karo maamulo iyo ciidamo iyo dadkii markaas xilal haye, policygaas hore wuu jiray, laakiin inta la dhisayo dowladda federaalka waxaan aragnay in policygaas laga baxay oo central governmentkii iyo federal governmentkii foreign policy iyo defense loo daynayo. Laakiin hadda inaan ku laabano wixii hore u dhici jiray 2007 ka hor waa dib u dhac, anagana dhib nagu tahay. Haddana adduunka maadaamaan arkayno inay arrintan isbedelaynin, annaga inaan tashano oo dhaqso ka jawaabno waaye oo aan isku aan midowno. Laakiin nasiib daro hadda xaalad siyaasadda lagu jiraa, arrintan lagama doodi doono oo waqti fiican looma heli doono.
Waa tahay. Marka Soomaaliya dhibaato intee la eg bay ku tahay hadda sida muuqato? Siyaasaddii waxaad sheegtay in waagii kumeelgaarka waddanka uu ahaa hadda lagula dhaqmaayo, iyadoo waddankii dowlad uu yahay, isla markaasina aan dowladdii dhexe waxba loo marinaynin. Su-aasha labaad ee raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Maraykanku ma waxa uu ku xanaaqsan yahay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo sida hadda ay wax u socdaan, gaar ahaan xilligan xasaasiga doorashooyinka? Maxaa keenaya in waktigan waddankii dib uu ugu noqonayo sidii waagii kumeelgaarka uu ahaayo gobol walba wax loogu sheegi jiray?
Maraykanka inay dhibsanayaan waxa ka socdo South Central waqti dheer ay socotay. Waxaan soo xasuustaa 2016 ayagoo ka qaylinaya corruption, lacag badanay markaas ku bixin jireen ciidanka, 13,000 oo ciidan ee mushaar iyo logistics saad siin jireen iyo Danab. Lacagtaas waxay joojiyeen 2017-kii, laakiin waxay ku ekeen supportkooda Danab kaliya. Ayagoo Danab kaliya la shaqeynayo oo lacago kale naga gaarsiinayo, USAID ha noqoto, meelo kale naga gaarsiinayo, waxaa dhibaato ka imaaday dowladdii iyo maamulada wada shaqaynaynin. Then waxaa hadda kusii kordhay in Madaxweyne Trump soo laabto oo dhaho UN missionska iyo UN-ka wax yaala marsiinin, USAID hala xiro. So cilado badana iskugu tageen, ayagoo Maraykankii markii hora walac ka muujinayeen in aysan jirin dhaqdhaqaaq, in development jirin, ay jirto donor fatigue markii laga eegayo South Central, in haddii maamulada kale la eego ay isbedel jirta, laakiin dhanka Xamar ciidan waa la dhisaa, laakiin ciidankii ayagoo la dhisaya haddana si qaldan loo isticmaalaa mar walbana, ciidanka African Union in laga maarmeynin. Ayagoo taas ka qaylinaya ah waxaan aragnay inay bilaabeen cadaadis badan. Waxa kale isbedelana waxaan dhihi karaa waa xiriirka dhow ee dowladda la yeelatay Turkey. Turkiya hadda dowladda aad ula shaqaysaa, ciidan badan ay u tababartaa, diyaarada ay wadanka keeneen. Ayagoo eegaya hadda waa laga maarmay, sabab ay weli maalgeliyaan South Central ma jirto haddii dowladda ay dooratay inay Turki la shaqayso.
Waa tahay, waa sidaas aad sheegtay. Turkiga keliya xataa maaha, Egyptina meesha way ku jirtaa. Dalalkan saldhigyada ka samaysanaya waaweyn Soomaaliya, ciidamada u tababaraya dowladda, heshiisyadan ay la gelayso dhinaca amniga ah way soo badanayaan oo maaragtay maalmihii ugu dambeeyay waa la arkaya. Arrinta kale oon rabay inaan si gaara isha ugu qabanno waxay tahay arrinka ku salaysan African Union. Waa tii Maraykanka iyo European Unionkuba ay sheegeen in dhaqaalahooda aysan bixin karin oo ma aragtay wixii ka dambeeya sanadkan aysan jireen wax dhaqaalo ka imaanaya dalalkan. Toddobaadkan waxaa ka dhacay shir magaalada Kampala oo madaxweynaha Soomaaliya uu tegay iyo wakiilo ka kala socda dowladaha ka midka ah Midowga Afrika ee ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan. Madaxweynaha Uganda wuu jooga asna, Yoweri Museveni. Waxyaaba fara badan oo istaagtaag ah ama gacmo isku taagtaag ayaa ka muuqday shirka markii madaxweynaha Soomaaliya laga kor akhriyo communique aan horey loogala soo tashanin. Xaaladaha amniga Soomaaliya hadda wuxuu u muuqdaa inuusan cago badani ku taagnayn. African Union haddii sidaan dhaqaalaha loogu waayo oo ciidamadoodu ay baxaan, ammaanka Soomaaliya muxuu noqonayaa, Samiro?
Horta ciidanka African Union wadanka waxay joogaan 19 sano. 19 sano anagana ciidamo waan dhisanay, capacitygeena oo institutionska wuu kordhay. So ma dhihi kari meeshii la joogay 2007-dii la joogaa. Ciidamo badan waa la dhisay, saraakiishii iyo talisyadii way fadhiyaan, laakiin meesha ee Soomaaliya dhibaato ka taagan tahay waxaa waaye maamulo wada shaqaynin, dowlad dhexe iyo maamulada wada shaqaynaynin. Waxaa loo baahan yahay mar walba marka laga shaqaynayo amniga in arrimaha technicalka iyo arrimaha amniga ay ka madax banaan yihiin siyaasadda, laakiin taas ma dhacdo. Midda labaad, dhibaatada jirto waxaa waaye lacagaha iyo qarashka iyo hubka iyo gaadiidka waxa dhan wadanka soo galo dowladda federaalka ay soo maraan. Maamuladan markii la dagaalayan argagixisada, wixii ayaga ay u arkaan inay qeybtooda tahay ma la soo gaarsiiyo. So waxaa u baahanahay inaan ka eegno la dagaalanka argagixisada hal strategy hal oo lagu shaqeynayo, wadanka dhan lagu fidinayo. Hadda taas ma dhacdo. Dowladda federaalka iskiisa u duusho, maamula iskiisa u duuleyso, ayagoo taageerayaal oo caalami wataan. Puntland hadda Maraykankay la shaqeynayan markii Calmiska ka shaqeynayan. Taas waxay keenaysaa in shaqadii laga guulgaarin, laakiin yani la galo just containment. Cadowgii meelaan ku haynaa, laakiin kama guuleysan karno, ayagana nama ridi karaan. So ciidanka African Union mar walba wadanka waxay u joogeen ciidanka Soomaaliyeed in la dhiso, howlahooda la wareegaan. Ciidankii waa la dhisay, waxaa la rabaa hadda in lagu wareejiyo, laakiin in lagala wareego mas-uuliyadda waxay u baahan tahay siyaasaddii in la xaliyo. Siyaasaddiina weli way taagan tahay. So waxaan ka dareemay shirarkaas waxaa soo baxaya aan siyaasadda ka doodno, dowladdana waxay diidaysa in siyaasadda laga hadlo. Taas way ka cagajiiday. Anina waxaan u arkaa, I mean, amniga laga hadlooyaa, amniga iyo siyaasadda waa isku meeshii. Sovereigntygaada mar walba waa wayse haddii aad waddan kale joogtid oo aad wadamada kale aad ka codsanaysid inay ciidanku siiyaan inaad sii jirtid. So arrinta sovereigntyga, I mean, Soomaalida way dhibsadaan in laga hadlo, laakiin run ahaantii anaga sovereignty oo nus aan Ku shaqaynonaa oo already aan bixinay ciidamo wadamo kale nala joogaan, taakuleynteeni, mushaaraadkeeni, lacagaha oo budgetka, 64% oo budgetka wuxuu ka imaadaa deeqbixiyaasha. So anaga isku filnaan ma gaarin, ceebna ma aha. Dagaal waxaan ku jirnay 19 sano oo aan u baahanahay inaan issii dhisno. So dhibaatada ugu weyn hadda waxa waaye, xataa haddii aan diyaar garoobi lahayn runta, haddii ay ciidankaas baxaan, waa inaan isku filnaano. Dhibaatada waxa waaye in aan anaga weli fahmin riskiga soo socdo.
Waayahay, African Union hadday baxaan, muxuu dalku noqonayaa amnigiisa? Waxay gacanta ku hayaan airportkii Muqdisho, waxay gacanta ku hayaan dekedii, waxay gacanta ku hayaan madaxtooyadii, meelo fara badan ayay joogaan, gobolada qaarkood ayay joogaan xataa, oo dabcan ilaa iyo laga soo bilaabo Gedo, Baayo, Bakool, dhinaca Hiiraan, dhinaca Jubbada Hoose, kulli waxay ku joogaan wadamadaasi qaarkood front stateska la dhaho ama frontline stateska oo Soomaaliya ku dhegan. Waxay ku joogaan Soomaaliya mandate-ka Midowga Africa. Haddii meesha uu ka baxo, ammaanku muxuu noqonayaa? Soomaaliya ammaankeeda ma qabsan kartaa?
Hadda tan aan sheegaynay oo dual track policyga haddana sii badanayo, waxaan garanaynaa wadamada frontline states mar walba national interestkooda inuu yahay Soomaaliya inay joogaan, ay ka ilaashadaan wadamadooda, ay meesha ka ilaashadaan. Haddii African Union ay ka baxdo, status of mission agreements hore Soomaaliya way la saxiixday Kenya, way la saxiixday Ethiopia, waxay la saxiixday Djibouti, waxay la saxiixday Uganda. Ciidankaas inay wadanka sii joogaan ee madax ayagoo bilateral troops la dhahay inay wadanka joogaan. Markaasna haddii hore aan u nugleen western donorska iyo reer galbeedka, haddana regionka saameyn weyn weyn ugu yeelan doonto. Waa taasaa keenayso in Madaxweyne Museveni uu ku dul aqrin karo madaxweynaha communique oo lagala heshiinin, because wuxuu garanaya inuu madaxweynaha u baahan yahay regionka, siiba Uganda ay u baahan tahay. So waxa waaye riskiga ugu weyn waxa waaye inaan annaga regionka soft u noqono, vulnerable u noqono, siday rabaan inaan ku qasbanaano inaan raacno.
Waa tahay, waayahay. Dhinaca waxaan jeclaan lahaa bal Bariga Dhexe iyo xiisada ka taagan hadda inaan ayadana waxyar ka eegno. Waxaa jirto, sidaad la socotidba, Maraykanka in dagaalka Bariga Dhexe oo xaaladiisa aad ugu salbalaaratay, oo hadda xiisadii ka bilaabatay Iiraan ay usoo gudubtay Baabulmandab iyo xuduudaha Soomaaliya ee dhinaca biyaha ee Badda Cas markay noqoto. Maraykanku wuxuu quudareynayaa inuu saldhigyo samaysto. Saldhigyadan ku xiran arrinta Bariga Dhexe saameyn intee la eg bay amniga Soomaaliya ku yeelan kartaa haddii la dhaho halkaasaa laga difaaco dhinaca biyaha Baabulmandab?
Arrinta oo saldhigyada ku saabsan, Maraykanka hore sanadkii lasoo dhaafay 2025 heshiis waxay la galeen Huutiinta. Heshiiskaasna waxa waaye inay kala leexdaan, Huutiintana American targets taaban karin, American personnel, American bases, Americana inay ka joojinayso bombardmentkii ay ku waday sanadkii lasoo dhaafay. So waxaan aaminsanahay heshiiskaasa weli ilaa hadda taagan oo ay xerada Maraykan mise saldhigyadooda aysan dhibaato weyn naga soo gaari karin.
Waa tahay. Arrinka Somaliland iyo saldhigyada Maraykanka laftirkooda saameyn intee la eg bay leeyihiin, maadaama dowladdii dhexe federaalka aysan ahayn wax hoos imaanaya haatan?
Waa sidaan sheegay, wax oo dowladda federaalka hoos imaanaynin anagay nagu tahay nabar. Nabarkana waxaa waaye midnimadeena iyo madax banaanideena ay dhibaato ku tahay. Laakiin in terms of security, maadaamay Maraykan yihiin, I think cilad weyn kama taagno. Dhibka ugu weyn waa in saldhig oo Israel laga furo Somaliland. Mar walbana waa laga fogaadaa in la xaqiijiyo haddii saldhigaas furan tahay. Midda kalena waxa waaye wadamadan Khaliijka sidii UAE in saldhigyadaas la furo. Taasna waa sidii kan oo Israel. Dowladda dhexe aada u dhibsanaysa in ay xero ciidan meesha ka furtaan, hore ee heshiisyadooda canceleen. So waxay keenaysaa xiisadii markii taagnaa 2016 aan arki 2018 aan arki jirnay, markii UAE iyo Soomaaliya isku taagnaayeen maalin dhaweed, markii heshiisyadooda la cancelaya. Xiisadaas in haddana ku laabano anagoo xaalad siyaasad taagan, anagoo arrimaheena amniga banaanka yaalaan, dhibaato weyn oo nagu soo aadan inaan haddana xiisadaas furnaa dhib ah.
Ugu dambeyntii, wakti ay dhacayaan waxyaabahan oo dhan, kala guurka Soomaaliya ee ku jirta xilligan, doorashadii maaragtay iyo waxa la isku haysto, mucaarad iyo muxaafid iyo loo kala baxsan yahay, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii isku dhacsan, ee beesha caalamka oo sidan u hadlaysa, African Union oon la hubin xaaladooda waxa ay noqon doonto sanadkan kadib, waa sidee xaalka Al-Shabaab haatan? Maxaad ku tilmaami lahayd kooxda Al-Shabaab iyo quwadoodii bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya?
I think inaa la socotid shalayta inay qabsadeen degmada, degmana ma aha, magaalada Teheraan oo Hiiraan ku yaalo. Haddaa soo xasuusatid 2022-kii Hiiraan markii ay ka bilaabanayeen macawisleydii, waxay ku bilowdeen magaaladaas iyo magaalo kale oo Hiiraan ku yaalo. Haddana inay shalayta magaaladaas ku laabato Al-Shabaab waxay tusaale weyn waaye inay ku tusto in wixii lasoo qabtay 2022 ilaa hadda ee dib u dhac weyn ku dhacday. Xerooyinkii iyo goobihii iyo dhulalkii dhan lagala wareegay Shabaab, laba kaliya, laba degmaa hadda soo hartay. Waa waxay ku yaalaan labadoodana waxa waaye dhul beele, dhul xeebeed oo ku yaala Galmudug. Intii kale dhan Shabaab way ceshteen. Midda kalena, maadaama ay AUSSOM-na baxayeen waqtigaas, meelihii ka baxeenna nimankaasaa haysta hadda. Yaysan calan ka taagin, laakiin ayaga access u leh oo mar walba dadkii shacabkii meesha dhibaato u geysto. So waxaa fahmi kartaa in ay ayaga xoogeysteen 2022-kii meeshay joogeen, hadda amay kasii daran yihiin. Haddana arrimo siyaasadeed aan ugu furan, arrimo geopolitical aan ugu furan, so aadaan u nugulnahay. At the same time, laakiinna magaalada madaxda shaqo wanaagsan la qabtay, so dhibaatada lagama dareemi doono Xamar, laakiin outside of Xamar dhibaato weyn inay shacabka dareemayaan, culeysyo weyn inay dareemayaan, laakiin la baahin karin oo la taaban karin.
Culays intee leeg bay arrintaasi leedahay xilli caqabadahan oo dhan ay jiraan?
Culays weyn, khatar weyn waaye, especially because hadda haddii laga hadlayo qarashaadka, horta dowladda hoos u dhaceen. Wixii loo geyn lahaa dadkaas, hadday noqoto deeq, hadday noqoto governance, wixii loo geyn lahaa hadda waxaa naga hor istaagan hadda dhulal oo ay Shabaab haystaan. Sanadkan, I think bisha November, waxaa la sheegaya El Nino rains, flooding haddana dhici doono. So waxyaabaha nagu soo aadan haddii la eego, culeyska waxay hadda saaran tahay shacabka Soomaaliyeed. Amay siyaasiyiinta dareemeynin inta Xamar amay dareemeynin, laakiin shacabka Soomaaliyeed ah hadda waxaa saaran culeysyo oo Shabaab dhulalkii la wareegayaan. Waxaa sii kordhi doono crisiska oo humanitarianka, haddii ay tahay floods, haddii tahay droughts. Dowladna uu ka jawaabi karto maba uu soo jeedo, waxay ku mashquulsan yihiin siyaasaddii.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Samiira.
Waa mahadsantahay, bye.
Taasi waxay ahayd Samiira Geed oo iyadu madax ka ah macadka dhinaca siyaasadda ee la yiraahdo Balqiis Insights. Daawadayaal, waxa aynu ku eegnay si gaara amniga Soomaaliya oo dhinacyo kala gedisan ah. Waraysigan intaynu mar kale kulmi doono, aniga iyo Samiiraba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.